Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda imaada soo galay Xafso nalka ku shiday. Warqadii boostada aan ugu soo qaaday dadkii boostada way yaqaaneen, iyadana wakaalada ii sameysa hadda ka horba waa soo qaadi karaa waxeeda. Iyadaa aga dhigaya surprise, mufaaja'a aga dhigaya, maadaama ay ka naxsaneed warqad maxkamad ay soo qaaday iyo haddana anigaa soo qaaday sii diyaariyey. Marka kheyr insha Allah Ilaahay ka dhigo. Teeda kale maxaa la dhahaa, wax kale wax oo waaweyn iyo kasoo baxay malaha, ama waxay leeyihiin waa la yareeyey, ma jirto. Maxaa la dhahaa, laba bishii hal mar miya laba mar waxay noqonayso mar, ama wax kaloo ka kule ma jiraan. Marka hadda aan furaya Xafso, Xafso oo kuu soo qaadaa wixii kabnaxsaneed. Xafsa stressa beryahan oo dhan ku dhegnaa, mogtahay weekendiga xataa shaqada usbuuc hor ma aadan, weekendiga sidoo kale stress. Waxaan dhahay xafladda aad meesha aad waxyar kusoo hawagediso iska fadhisile. Marka anoo ka murgana xataa baxay ayaantii hore, waa idin sheegay ahayd, moogtahay. Hoy Xafso, warqadaana hadda furaaye, sug aan arkee. Waatana warqadda way xirantahay, mujeediin waa taa. Kheyr insha Allah arkeena. So aan ku diyaarinaya Xafso hurdo, hurdada adiga dheereystay. Dadka waxay ku leeyihiin cisfir ay cabaan Carabta iyo hurda laga helaa. Qofka hurdo la-aan ku dhaco aka warqadii haddaa furay maarag aan aragno kuu soo qaada warqadii oo maxkamadda oo kuu soo qaaday. Maxkamad ma aheeno, ha maxkamad hal warqad oo lee waaye, mujadiin hal warqad kaliya kasoo baxday. Kheyr aan aragno waxaa ku qoran meesha. Balan amay tahay? Waa ku sheeg, waa saa u aqaana aniga. Balan waaye, wuxuu ku leeyihiin imaa way ku leeyihiin, mujeeda warqadda imaa way ku leeyihiin. Hal warqad markay tahay waa kaas laadan way ku qoran tahay, ay ku dhahayaan 26-da bisha toddobaad 2022-da, saacadda markay tahay 4 saac subaxnimo, adiga 4 ilaa 4 saac iyo bar camal ay soconaysaa. Balan imaa way ku leeyihiin FB Maske zwei soo gasho qolka iyo waxa way ku qoran tahay. Adiga balan waaye qolka 327 safx yaa dabaqa saddexaad. Arrinka oo wiilkaada Cabdiraxmaana laga hadlayaa ku dhaheen. Wax ma aha hadda wiil waxba mala go'aaminin. Warqad wax le waaye, casuumaad waa maxkamadda balan ay ku qabteen casuumaad inaa maxkamadda aadid, maxkamaddii Favoriten ee waxaas ku murjinaysid. Weli wax mala go'aamin, adigana isku waashi beryahan oo dhan maba jiraan. Kheer waaye, niyadaada iyo qalbigaadan kheer u sheego, soo kaca.
Waxaa isdhahay buluud bufundi waa kuwayo iska saaxda.
Xabiibtii, waa kaas, anigana waa soo qaaday.
Intee aad soo?
Boostadayaan aaday dadkii haddayaan kacay. Marka xalay ciyoobaan seexday, moogeeno waa ciyoobaan seexday, waa soo kacay saaka. Waxaan isdhahay Xafso maaragt waxaan ay ka caajisay beryahan oo dhan ay ka murgeysan tahay, iska bax soo qaad. Waxaa fiican wixii in la afjaro, la ogaado wuxuu yahay, laga dhamaado. Ilaan intaas ka badan kugu dhacda ka weyn maxaa kugu dhacay? Ma jirto. Ilmahaada lagaa qaaday, wax kaloo ka weyna maxkamadda kuu sameynaya ma jirto. Waa ogtahay sigricht wax kale oo aday dembi aad gashay iyo wax kaloo isku haysatiin ma lahan. Shaniga ciyaalkaada le maaragta laga hadlaa, haddana go'aana laga gaaraa, ama waxaa lagu leeyahay waa laguu badiyey, ama maaragta waa lasoo yareeyey, ama casuumaad balana lagu qabanaa, wada hadal iyo interview bes. Haddana waa kaas. Markaa arkay hal warqad inay tahay, horaan ka fahmay waxay noqotay casuumaadkan noqotay. Haddana kheyr waaye, wili waa ko casuumaad waaye, laadunka hadda ku qoran tahay marka.
Waxaa isdhahay waa labistay, haddana waa iska saaxda waa kuwayo, waxaa isdhahay ayadaa kusii tuuray.
Xafsa beryahanayta hurda adiga stress oo hurdo, stress caadi ma ahan. Qolkii xataa way sii dhexyaala, way jiiftaa weli. Stress hurda meesha ku fadhiisato, meesha waxyar haddayba maaragta iskal bixiso jiif.
Ma aragti warqadii Pflegschaft cunug ay ku leeyihiin Cabdiraxmaan balan wadahadala noo dhexeeya noo imaamo caadi intaas ka badan ma ahan. Marka kheyr ay noqonaysa insha Allah. Haddaa akhrisanayso mii maqlaynin adiga haye ma jiiftay hurdadaada beryahan way dheeraatay adiga hurdo culeys intaa kugu kor hadlayo oo dhan mii maqlaynin.
Stresska waa dhigayso.
Stresska way haa.
Laakiin 10 Uhr, 10:30 maxaa waaye 30?
May waxay ku leeyihiin 4 saaca imaanaysaa, macnaa 10-ka ilaa iyo waxay soconaysaa lagu qiyaasayaa 10-ka iyo bar, macnaa 4 saac ilaa 4 saac iyo bar inay wada hadalkaas ama dacwo dhegeysigaas kugu qaadanaysa. Saasaa laga wadaa, intaas ka badan ma ahan. Macnaa wax gaaban oo ahaanano waa tagaysaa 10 Uhr xoogaa iyo su-aalaad iyo waxaa wixii loo baahan yahay la rabo la ogaado iyo ama haddii kale go-aankii ma dhacay maalintaas maxaan ka ogahay go-aanka ama meesha kugu soo sheegaana dhici karta oo xukunka ama haddii kale marka dib u dhigayan asoo qoraal ah kugu soo dhacayo.
Aniga Familiegericht ma diidino.
Ya.
Familiegericht ani ma diidino.
Haa.
Familiegericht maadaama aad diiday.
Haye.
Waxa waaye Familiegericht maxaa u diiday lee noqone.
Okay.
Sababta Familiegericht u diiday maxaa waaye, maxay tahay?
Adig waxtar ma jirto, wax qof oo kugu haayo bistoolo madaxa kaa saar ma jirto.
Ani maalintaas meeqa saaca shaqo gelay?
Ya, maalintaas walaahi ma ogi maalinta 26-da horta inaaba jooginaaba fiina u malayaa balan oo dhan malihi garaasaan joogaa hadda isla fiirinaynaa kalendarka. Ma u maleeyey maalintaas balan inaa leeyahay hadday gadaal kasoo dhacaan le ma ogiye.
Ani saaka baxa Saaka waxaa isdhahay buluud ufundeyg ma doono moogtaa dhiiggii laga soo qaadaraa. Dhiig doona isdhahay waa kuwaa ad, laakiin intaas dhan boos ma ku maqneed mise meel kale sii ark.
Waa la soo daahay meeshii warqadihii maaragta kalgeliyeen way ku qaldameen sortiiranka haa kalbixiskiyo meel sortiiranka meel qaladay kala geliyeen magaca iyo mar walbo family nameka lagu kala geliyaa meel qalad iyo maaragtay sortimentiga ay dhigeen.
Sortieren sameynaya.
Markaas raadis 2 saacado inta laga raadiyay, inta laga raadiyay, inta laga raadiyay, markii dambe soo baxeen aniga sugaya. Haddana waxaa la dhahay qofaa adiga ku raadinaya, dadka kalena saf dheer gadaasheeda taagnaa dadkaaseyta horta aa la bixinaa teyda. Haddana dhinac kale anigana waxaan dhahay tee dadkaasita aniga ka horreeyay idinkaa meel kale qalad inta maanta oo dhan maaragtay mahaye shaqaan aadaye dhaqsada. Kadib khalaas waxay dhaheen qofaa ku raadinaya dadkaana dadka qof kalaa loo dhiibaya khaarijinaya sidee kusoo baxay marka.
Haa, ani waa soo kacay, biyo isku daadiyey, baxa isdhahay waa isla baxeen hata isku ogeen mogtaa. Waa iga jajabta, waa iska sii saaxay, waa qubaystay, maro le dhar le gashtay, waaba sii saaxday sababta markaa ku waayo waxaa isdhahay inta shaqada laga gaara iska jiif, ayada way baxdeen.
Adigan
Shaqo deg degna kusoo baxay booliisku soo wacoona moodaa.
Maanta shaqadaydeeda duhur ay ka dhigan subax wax mahayi saasaa waxaan isdhahay maaragta mufaaja'a aga dhig surprise loogu dhigaya Xafsa wuxuu kan haddana waa ka dhamaanay.
Thank you, waa mahadsantaa saaxiib, thank you.
Intaasay tahay. Qalbigaana kheyr Ilaahay u sheeg, anigana waa sii labisanaa, adigana maaragta haddaa seexanaysid iyo haddii bluud bufundahaada maaragta aad raadsanaysid aday ku jirtaa timeka.
No israacna buluud muftaa raadsanaya.
Okay.
Thank you saaxiib, waa mahadsantaa.
Haye marka xoogaaya kusii dhufo ilaan ka labisanayo beryahan hurda kuhayso waa ku arkay.
Mm,
Hayehe macsalaama, peace and love aniga ni leeyahay, ciao. Intaasay ahayd, wax kale ma jiro, kheyr waaye insha Allah, kheyr aan rajaynaya.